Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan madaxda sharafta badan iyo ka soo qaybgalayaasha xafladda, marka hore mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo maalinta caalamiga ah ee bulshada, maalinta caalamiga ah ee bulshada maqalka ka dhiman ama baahiyaha gaarka u qaba xagga maqalka. Maalintaa loo asteeyay adduunyada oo loogu talagalay magaca le maalinta layskama bixinin ee ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan maalin kastoo loo asteeyo cid gaara in dadka bulshada iyo madaxda iyo cid kastaba la xasuusiyo baahida loogu baahan yahay in dadkaasi wax loo qabto oo laga warhayo. Aad iyo aad bay marka hore waxaan umahad Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaynu mahadda siinaynaa wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqogelinta oo runtii agaasin aad u qiimo badan soo samaysay. Isla maanta xafladdii caalamiga ahayd ee dadka maqalka naafada ka ana ku dartay laba arrimood oo kale, in qalabkii ay nagu caawisay Jamhuuriyadda Taiwan iyo in ay ku dartay oo miisaaniyadooda kaga dareen, iyo in qoladii ay u tababareen 60 qof ay u tababareen dadka fahamsiin kara dadka dhagaha qaba hadalka ka imanaya ama dadka dhagaha qaba hadalkooda fahamsiin kara dadka dhagaha maqal ka dhiman yahay. Saddexda xafladood isku soo daray runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida usoo agaasimeen. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan maanta oo cid kastoo inaga mid ihi ay aad iyo aad wax badan ka ogaatay hadallada kani ama faham badan laga wada qaatay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay noo fududeeyo xilkaasi oo Ilaahay maanta qaran waxaan nahay curdina, Ilaahay dhaqaalihii aynu waxaa ku qaban lahayn Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay si inoo fududeeyo oo dhaqaalaha iyo barwaaqada iyo maaragtay arsaaqada Ilaahay inoo kordhiyo oo noqono qaran buuxa oo baahiyaha wax ka qaban kara. Ilaahay baan ka rajaynaynaa horena inoo Ilaahay agtiisa ummadda reer Somaliland maanta ka mida Geeska Afrika waxaanu haysanaa waxaan ummadaha kale haysanin, nabadgelyo iyo nidaam kala dambeeya baynu haysanaa. Inta dhaqaale naga dhiman Ilahay baan ka rajaynaynaa inu Ilahay noo buuxiyo si aan baahiyahaasi wax uga qabanno faraha badan leh. Waxayse noqonaysaa kolba intii taalkeenna waxaynu ku ballamaynaa, sidaa rag wada sheegay, kolba intii taalkeenna inaan hawshaa isu garab Somaliland gacmaha isku qabsato oo ummaddaasi inaga mida ee baahiyaha gaarkaa qaba sidii loo kor loogu qaadi lahaa ee dayacnaanta ay ku sugan yihiin maanta. Inta badan boqolkiiba in badan baa waxay ku sugan yihiin way dayacan yihiin. In dayacnaanta aan kor ka soo wada qaadno oo wixii loo qaban karo loo qabto shacab iyo xukuumadba, taasaynu ku ballamaynaa insha Allah. Aad iyo aad nooga mahadsantiin dhammaan waqti badan ayaynu soo qaadanay. Ka xukuumad ahaana mar walba mas-uuliyadda saaran bay ka mid tahay xukuumad kastoo timaadaa inay dadka inta dhibaato maarata maqalka naafa ama inta baahiya gaarka qaba iyo inta kaleba waxaa ka wada mas-uul xukuumadda. Wixii kolba awooddeedaana waa saa la sheegayo, dee meel hoose laga soo bilaabay. Maantana waxaa laga yaabaa miisaaniyadda lagu bixiyo dadka baahiya gaarka qabay waxay dee meel aad u wanaagsan bay maraysaa oo la jaan qaaday kolba miisaaniyaddeena, kororka miisaaniyaddeena. Intii kolba dhaqaalihina kordho ayay la kordhaysaa in dadka baahiya gaarkana dhaqaalahooga loo kordhiyo. Sidaa la sheegana iskuullada waxaan aad iyo aad kale aad ugu mahadnaqayaa gabadha Xaawa runtii oo ka soo bilowday maalintii iskuulkii Boorama laga furay ee dhagolayaasha u horreeyey. Waa runtii 97-ka la furay. Anigu waxaan ahaa raggii islaantaa maaragtay runtii gacan ka galdaran dishay aan aliila raggii dee dadkii wax la dhisayey soo dhoweeyey, odayaashii magaalada ka mid ahaa. Runtii isbeddel weyn oo Boorama ka muuqdana Ilaahay intii ka sukaysa sababba ahayd hadday tahay inay ka tirtirtay Boorama.
Xanuunka la idhaha TB-da hadday tahay inay bilowday taa maanta ku faaninee waxbarinta dadka maaragtay baayaha gaarka xagga dhagaha ka qaba. Aad iyo aad bay Xaawan u mahadsantahay maanta wixii ay meesha ay ka bilowday waxbarashada inay ku soo celisay, iyadoo dibadihii u baxday iyo waddanadii hore u maray u baxday, inay ku soo celiso waxbarashadii oo iyadoo maanta ka qayb qaadato oo islaantii dee Talyaani u dhalatayba waa ka timiday, halkan bay u timiday inay dadkaasi wax u qabato, iyadoo u dhalatay dalkeeda, dadkeeda Somaliland, inay iyadna ka soo noqoto ay wax barto. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Hala loo duceeyo intaasi Xaawo iyo waalidkeeda baa loo duceeyo, ha loo duceeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.